Assalaamu calaykum. Wacaano wanaagsan. Waa xilli dambe, waqti xaadirkan aan goosgooska idiin gelinayo. Hadda ayaa la soo daayay goosgooskii koowaad, xalqadii toddobaad, oo xitaa dee wax kale laga soo dhigay. Waxyaalo badan baa idiin wadaa. Odaygii boqorka ahaa Byzantinianka miyuu dhintay? Qoftii yareed miyaa la ogaaday? Qofta ma Cabdiraxmaan baa loo goorinayaa? Sidoo kale Faadumo ninkii miyay ogaatay Falatios ahaa? Waxyaalo badan baa inii wadaa iyo cadow badan oo soo baxay. Sheekaduba bartan ayaa ka bilaabmaysaaye. Falatios ayaa waxa uu ku dhahaa Orhan Bey, markan gacantaada ayaa ku xidhan tahay inaad boqorka badbaadiso oo sharaftaada ayaa ku jirta. Xalqadii lixaad, raggii Yuudaha calaamadii aynu ku aragnay ayaa lagu arkaa haddaba raggii soo toogtay boqorka. Marka sheekada halka maraysa, waxaa arkaynaa Orhaan oo leh hala raadiyo cid walbo ka dambaysaa. Xitaa Falatios wuu ku jiraa ragga la baarayo, wuu ku dhex jiraa iyaga laftir, isaga laftirkiisu waa uu ku jiraa. Orhaan waa uu baxaa, ciidamadiisu kaxaystaa, dagaal bayna u baxaan, balse nin cadow ah, cadow oo wax kale ah baa soo baxa. Wuxuu soo kaxeeyaa ninkii Burse maamulayey, wuxuuna yidhaahdaa Orhaan, ilaa Turkida dhammaantood kurka ayaan ka jarayaa, dhiigooda ayaana daadinayaa, dhulkoodana waa aan qaadanayaa. Markan waa markaan arki lahaa boqorka u taliya reekaaya, boqorka Turkida u taliya markaan arki lahaa waay. Aarwar weyn baan idiin wadaa. Alaadiin Bey iyo ninkii Aflatios waa ay kulmeen. Kadibna hadalka waxaa ka muuqda Alaadiin oo leh, markan madaxyadooda ayaan dhulka dhigaynaa oo aan daadinaynaa. Sir weyn baa soo socota, la fashili doonaaye, si fiican dhegta ugu taagaa. Dagaal baa la qaadaa, meelihii Bursi laga maamuliyay la baabi'in doono ayay la eg tahay, ama dagaal kale oo meel kalea. Kolley dagaalka dib ay nagu celiyay qasrigii ah. Qoftii yaradee Debna ahayd faariyad yar bay noqotay, nafteeday badbaadsanaysaa, walaasheed bayna raaci doontaa oo waa iyada laftirkeeda waa la kaxaynayaa, balse balaayada ka dambeysaba dhibkan oo dhan waa iyada. Dagaalkii waa la qaadaa waxoogaa, laakiin wuu soo gebagabisi doonaa. Balse marka uu dagaalku dhammaado waa ay raacdaa, waxayna tagtaa reerka, balse dhibaatada iyo dabka lagu dhex tuuri doonaba waa iyada. Waxaa arkaynaa iyadoo ku dhex jirta meelihii ay wax ku caabudayeen, iyada iyo ninkii kale. Kadibna halka ayaa lagula talin doonaa inay dhammaanba soo baabi'isaba, oo cadowtinimo badan baa lagu beeray, cadowtinimo badan. Hal yaroo sheekaa bayna ka dabageyn doonaa qiso ahaan inay dhici karta lamaa, laakiin bal idinkuna qiimeynaysaan. Cabdiraxmaan Albi waxa uu sameeyaa, wuxuu gursaa gabadh Byzantiniana, wiil bayna u dhashaa, balse gabadhan xitaa way u ekaan kartaa. Haddaba sheekada inta ugu macaan waa intane. Wuxuu yidhaahdaa ninkii Byzantinianka, waxaan u baahanahay cid ka mid ah cidda Orhaan oo aan dilo. Kadibna Faadumo ayaa loo diraa in lasoo qabto, balse Faadumo waxaa badbaadiyey ninkii Falatios ah. Kadibna waxay tidhahdaa, Akshoraa ma adiga? Ilaa Akshoraa buu yuu ku jilayaa. Gabadhii yareyd waa lasoo kaxeeyey, qasrigii baa la keenay, xeradii baa la keenay. Kadibna gabadh yar oo iska sheekeynaysa arkaynaaba oo iska leh, adiga adduunka ayaa lagugu necab yahay. Waxaan filaya inay ujeedo walaasheed, aad ba adiga lagu necab yahay, si lagu necab yahay dad aragta milimis camal, macnaha maadaama nooga soo tagta camal oo dooratay, mise waxay jeedaaba Cusmaan laga yaaba. Waxaa arkaynaa aakharka Orhaan Bey oo leh, haddii aan waxaan macnaha sheekada soo dhamaystiri waayo oon soo gebagaban waayo, anigu Orhaan Mezi ahaanayey. Haddaba sheekadu saas weeyaan, inta ugu badanna intaas weeyaan. Habeen wanaagsan baan idiin rajeynayaa. Bilow tawfiiq, wasalaamu calaykum. Nabigeena suuban ha lagu saliya, sala Allahu caleyhi wasalam. Bye bye.